Bini'aadan adduunkan waxaa soo maray haddaba ku nool khilaafsan caadooyinka ay dadku u nool yihiin. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabarh aan xanuunka dareemeynin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeena. Gabar Maraykan ah oo lagu magacaabo Gabi Gingras ayaa lagu arkay calaamad dhif iyo naadir ah in carruurta lagu arko wakhtigaas oo ay 3 jir ahayd, taas oo ah in aysan xanuunka dareemeynin. Madaxeeda hadday derbiyada ku garaacdo xanuunkaasi ma dareemeyso. Waalidiinteeda dhibaato ayay arrintaasi kala kulmeen. Gabadhan oo qurux badneed ayaa afka iyo ilkaha iska jijibisay intii ay yareed, maadaama aysan waxba karaynin jirkeeda. Maanta oo 17 jir ay tahay, waalidiinteeda arrintan xanuunka ay gabadhooda dareemeyn waxay ku noqotay mid ayna u sii adkeysan karin. Dhakhaatiirta ayaa ku talinaysa in gabadhan ay u baahan tahay in qalliin looga sameeyo neerfaha dareenka xanuunka maskaxda u gudbiyo, kuwaas oo ay cillad ka qabto. Gabadhan oo hadda ka qalin jebinaysa dugsiga sare ayaa aad ugu baahan in ay hesho dareenka dhanka xanuunka ah. Aabbaheed oo ka shaqeeya shirkad caymiska caafimaadka ayaa shirkadda uu ka shaqeeyo waxay diiday inay bixiso lacagta qalliinka gabadhan lagu sameynayo laba jeer, waxayna ogolaatay in ay hal jeer ay bixinayso. Waalidiintooda waxay go'aansadeen in ay ku dhaqaaqaan qalliinka halka jeer ah, inkastoo murug ay ka hayso dhakhaatiirta oo aan hadda ka hor la kulmin kiis ceenkan oo kale ah iyo qalliinka labaad oo aysan u haynin qarash ay ku bixiyaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.